Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Mahadoo dhan Ilahay baa iskale. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, marti sharafka qiimaha badan, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, madaxda ka socota bahwadaagta arrimaha bulshada kala shaqeeya labourka iyo arrimaha shaqaalaha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan hambalyaynayaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska shirkan weyn ee maanta aynu iskugu nimid, oo runtii ah shir aada iyo aada muhiim ugu ah bulshadeenna, oo aada iyo aada muhiim ugu ah sectorka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo abuurista in la abuuro fursadaha shaqo. Waxaan ku hambalyaynayaa runtii shirkaasi inuu macno weyn u sameynayo bulshadeenna qaybo ka mid ah oo u baahan in la wadaago habfikirkooda iyo aqoontooda. Waxaa kaloon ammaanaya runtii oon aaminsanahay qaranka Somaliland inuu leeyahay dhammaan shuruucaha kala duwan, hadday noqoto xeerka shaqaalaha rayidka ah oo ka turjumaya islamarkaana si cad u qeexaya waajibaadka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo sidoo kale cidda abuureysa shaqo abuurka. Waxaa sidoo kale muhiim ah marka la abuurayo nidaamka xayndaabka shaqo ee dadka maalgashiga sameynaya ama shaqada abuuraya iyo dadka u shaqeynaya in la iswaafajiyo performancega shaqaalaha laga doonaya, hadday xirfadaha noqoto iyo hadday noqoto sidoo kale aqoontaba. Waxaana mar kasta loo baahan yahay heshiis kasta ee contract kastoo la gelayo oo loo shaqeeyaha iyo qofka uu shaqeeyaha uu gelayo inay qeybta saddexaad ama third party istaagaan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Sida ku cad dhammaan shuruucaha qaranka iyo xeerarkiisaba, wuxuu caddaynayaa waajibaadka xilliyada shaqada, overtimeka la isticmaalayo. Waxaa sidoo kale jira runtii caqabado waaweyn oo dadka shaqaalaha ah soo waajaha intay ku jiraan goobaha shaqada, hadday noqoto inay xuquuqahooga xilliyada qaar ay dacwadooda qaadaan wasaaradda arrimaha bulshadu. Taasina waxaan xoojinayaa in kor loo qaado xuquuqda ilaalinta shaqaalaha. Waxaa wasaaradda looga baahan yahay dejinta iyo dhammaan siyaasadaha guidelineska ku waajaha nidaamkan aynu shirka maanta ka soo baxayo oo ah shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo nidaamka loo abuurayo shaqada si cad in loo qeexo. Sidoo kale in la sameeyo oo kor loo qaado productivity-ga la doonaya ka soo baxaan halkan, inay noqoto wax bulshadeena lagu celin karayo oo macquul ah. Sidoo kale in la hirgeliyo iyo dib eegis lagu sameeyo market labor assessmentka, nidaamka shaqaalaheena suuqa ku jira, hadday xirfadlayaasha yihiin iyo haddii yihiin sidoo kale dadka kale caadiga formalka ku shaqeeya, in la hirgeliyo. Sidoo kale in la ilaaliyo kor u qaadista iyo isku dubaridka xogta shaqaalaha suuqa ku jira ama shaqaalaha bulshada u shaqeeya, in loo sameeyo data center si iyagana loo ilaaliyo contractskooga iyo cashuuraha ku waajibay. Halkaa waxaa ka soo baxaya nidaam dhammaystiran. Shirkanna waxaan rajeynaya inay ka soo baxaan waxyaaba aad iyo aad muhiim uga ah shaqaalaheena iyo fursadaha bannaan. Aad ba mahadsantihiin. Hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.